Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqata inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegelisid. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay, asxaabtayda qaaliga ah. Maanta maxaan sameysanaynaa quraac dhammaystiran oo ka kooban pancake, shakshuko iyo boorash. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa boorashka inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa 2 bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo boorash ah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa nus qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo qorfo shiidan ah. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaado chia seeds. Kadib markan boorashka dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, 5 daqiiqo kadib boorashka markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabay, markana malab ayaan kusoo darayaa. Kadib maxaan soo saarayaa fruits. Maxaan isticmaalay moos, strawberry iyo blueberry. Fruitka jecesha ayaa isticmaali kartaa. Ugu dambeyntii boorashkeenii sidan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa quraac aada u fudud, aada u macan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabteyda qaaliga ah. Markana maxaan sameysanaynaa quraacdeeni labaad oo pancake ah. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, shaqshaq ayaan soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri iyo nus oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaada yar baking powder. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu shaqshaqaya. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan soo qaatay laba xabo baaquli, laba xab ukun ayaan soo qaatay. Qaybta cadaanka iyo qaybta jaala ayaan marka hore kala bixinayaa. Asxaabay, markana ukunta qaybta cad ayaan marka hore si fiican u garaacayaa ilaa ay kasoo adkaato. Asxaabay, ukunta qaybta cadaanka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan soo qaatay baaquliga kale, ukunta qaybta jaalaha ku jira. Maxaan ku darayaa 2 qaado sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar vanilla carfisa. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal bakeeri iyo bakeeriga kale marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah oo caano ah. Kadib haddana intan ayaan si fiican iskugu sii darayaa. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa 3 qaado subag aan soo dhalaaliyey. Kadib haddana si fiican ayaan usii qasayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ukuntii caanaha markana si fiican ayaan iskugu daray. Kadib markan maxaan kusoo darayaa burka. Burka ayaan markana si fiican u qasayaa.
Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa ukunta qeybta kala cad. Kadib markan si fiican ayaan usii qasayaa ilaa uu smooth kasoo noqdo. Burka pancake markana si fiican ayaan u qasee. Kadib dabool ayaan saarayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib birta ayaan dabka soo saartay. Markay soo kululaatay kadib wax yar subag ayaan marinayaa. Kadib markan burka ayaan kusoo shubayaa. Pancake koowaad ayaa markana soo saare. Dabkana aad iyo aad ayaan u gaabiye. Geesaha markay kasoo qalasho, dhexdana weli ka qoyan tahay, ayaan dhinac kale u gidinayaa. Kadib haddana maxaan kasii dubayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Insha Allah ilaa iyo saddexba ayaan i tusi doonaa. Dhammaantood markaan dubo aan bogo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabtayda qaaliga ah, pancake dhammaantood waan soo bogay. Markana maxaan kor ugu shubayaa syrup ama malab ayaa isticmaali kartaa. Kadib markaan fruits ayaan kor kasoo saarayaa, ay fruit aa jeceshahay ayaa isticmaali kartaa. Kadib maxaan kor ugu shubayaa wax yar oo sokorta shiidan ah. Sokorta haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Ugu dambeyntii pancake sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa pancake aada u macaan badan, aadna u fudud, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan sameysanaynaa quraacdeena u dambeysay oo shakshuko ah. Insha Allah la socod wanaagsan. Maxaan soo qaatay laba xabo basal ah. Marka hore si yar yar ayaan u jarjarayaa. Asxaabay, basasha markaan jarjaro kadib baaquli ayaan ku ridayaa. Kadib markaan maxaan soo qaatay barbarooni hal xaba. Kadib barbarooniga si yar yar ayaan u jarjarayaa. Asxaabay, markana maxaan soo qaatay shan xaba yaanyo ah. Marka hore waan fiiqayaa, kadib si yar yar ayaan u jarjarayaa. Asxaabay, markana shakshukada ayaan karsanaynaa. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa xoogaho butter eh iyo wax yar saliid eh. Kadib maxaan sugayaa subag intuu kasoo dhalaalo iyo saliidda iyo subag ay si fiican isku karkaraan. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa basasha. Kadib maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa barbarooniga. Kadib maxaan sugayaa barbarooniga intuu kasoo bislaado. Si fiican ayaan usii shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Barbarooniga iyo basasha markana si fiican ayaa u shiilmeen. Kadib markan maxaan kusoo darayaa shanta xaba yaanyo aan soo jarjaray.
Kadib markan waan daboolayaa, maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan rabaa xawaajiyo yar inaan ku daro. Ugu horeyn maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji burbuur. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii paprika. Kadib intan ayaan si fiican iskugu sii darayaa. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib maxaan sii karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa 4 xabo ukun ah. Ukunta markana maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar filfil ah. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib markana birta ayaan usoo laabtay. Markana maxaan ku darayaa cheese mozzarella aan soo hoole. Kadib haddana waan daboolayaa, dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa uu cheeseka kasoo dhalaalo ama ilaa iyo 3 daqiiqo. Ugu dambeyntii shakshuukada sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa quraac aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga ah, shakshuukada maxaan ugu talagalay rootiga sliceka ah ayaan dhinac kale kasoo saarayaa. Canjeero, malawax, chapati ama rooti ayaa u isticmaali kartaa. Ugu dambeyntii quraacdeeni sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa 3 quraac aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allahu barakeeyo. Ilaa iyo intan hadda ila soo gaartay waan kaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.